Kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmada Boorama oo maanta ka qabsoomay dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay toddoba xildhibaan oo iyagu ka kala tirsan xisbiyada Wadani iyo UCID, oo si ahaa xildhibaanada cusub oo u soo baxay golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaana madashani goobjoog ahaa barasaabka gobolka Awdal, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbar, waxaanu sheegay.
Saaka oo maalin Khamiisoo bishuna 17 tahay, waxaynu u fadhinaynu halkan isugu nimi in lagu doorto maayarkii magaalada Boorame oo laga dhex dooranayey xildhibaanadii cusbaa ee la doortay. Ilaa saacaddan oo kowda cagcagaynaysa waxaynu u fadhinay xildhibaano habsaamay oo ilaa haddaanu sugaynay. Waxaa nasiib wanaaga kooramkii wuu noo buuxsamay, toddoba xildhibaan baa fadhiya. Sidaa darteed waxaanu go'aansannay, maadaama wakhtigii laga sugayay uu 4 saacadood ka batay, in aanu food gelinno ciddii musharaxa ee diyaara. Hawshaas anugu gobol ahaan goobjoogun baanu ka ahaanaynaa. Xildhibaanka ugu daada weyn ee aan musharaxayn baa halkan fadhiisanaya. Mintiskana waxaa u qaaday xogayaha dowladda hoose. Intayada kale goobjoogun baanu ku ahaanaynaa.
Haddaba waxaa cod loo qaaday maayirka magaalada Boorama oo isku soo taagay Maxamed Axmed Warsame, waxaana u codeeyey toddobada xildhibaan ee kasoo qayb galay kulankaasi. Waxaana shir guddoomiyey kulankani Maxamuud Sheekh Warsame Tube oo isagu noqday xildhibaanka ugu daada weynaa ee aan tartamaynin. Waxaanu halkaasi ka sheegay.
Maantay tahay bishu 17-ka Juun, waxaynu qabsan doonaa doorashadii golaha deegaanka een ku dooranaynay guddoomiyaha degmada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaynu bilaabi doonaa doorashada. Marka hore waxaynu weydiinayaa ayaa ah musharaxa u taagan jagada maayarnimo. Cid kale ma jirto. Waxaa jagadaa u sharaxan Maxamed Axmed Warsame ayaana waxaan hadda u qaadi doonaa, waanu codayn doonaa. Musharaxa keligii u taagan ayaa imisaa ogol in uu noqdo Maxamed Axmed Warsame maayarka degmada Boorama? Hadda waxaynu sheegaynaa cidda ku guuleysatay jagada maayarnimo ee degmada Boorama. Waxaa jooga fadhigan kalfadhigan toddoba xildhibaan. Toddobaduba waxay u codeeyeen Maxamed Axmed Warsame inuu noqdo maayarka degmada Boorama.
Heestiisa waxaa isku soo taagay maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane, waxaana isaguna sidoo kale u codeeyey toddoba xildhibaan, sida uu mar kale sheegay guddoomiyaha shir guddoonka kalfadhigaasi.
Iminkana waxaynu geli doonaa inaynu u codeyno guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama. Cidda u sharaxan ayaa u sharaxan jagadaasi. Waxa u sharaxan Yaasiin Daheeye Oomane. Iska fadhiiso. Cid kalena, cid kale ma jirtaa? Hadda waynu u codayn doonaa maayar ku-xigeenka degmada Boorama. Imisaa u ogol inuu noqdo Yaasiin Daheeye Oomane? Sidaasoo kale waxa ku guulaystay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye Isma Oomane, inuu noqdo maayar ku-xigeenka degmada Boorama. Hawshuna saasay nagu dhan tahay. Maanta laga bilaabo degmada Boorama waxaa ka maayar ah Maxamed Axmed Warsame. Waanu ku hambalyaynaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Waxaan sidoo kale hambalyaynaynaa Yaasiin Daheeye Oomane inuu ahaado maayar ku-xigeenka degmada Boorama.
Intaasi kadib barasaabka gobolka Awdal ayaa u hambaliyeeyey maayirka cusub ee magaalada Boorama Mudane Maxamed Axmed Warsame iyo maayir ku-xigeenka magaalada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane. Waxaanu halkaasi ka sheegay.
In badan baynu foolanaynay, hawshaas way naga dhammaatay. Waxaynu hambalaynaynaa maayarkeenna cusube Maxamed Axmed, waxaynu hambalyaynaynaa maayar ku-xigeenkeenna Mister Omane.
Waxaynu leenahay Ilaahay ha idinku garab galo xilkaa la siiyey. Intay naga maqan intiina joogtaba waxaan leeyahay guul iyo nasri baynu idin rajaynaynaa, tawfiiq wanaagsan, isku duubni iyo magaaladeenu wada shaqayno. Yaqiinteennu waxa weeye inaynu Boorama wada shaqayno insha Allah. Inta yare maqnaanshiyaha xildhibaanadii kale naga maqnaana waxaanu leenahay idina raallaanu saa idinkaga nay, weliba waanu idin soo dhaweynaynaa.
Geestooda iyaguna waxaa dareenkooga cabiro oo warbaahinta la hadlay maayarka cusub ee magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo weliba maayar ku-xigeenka magaalada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Kolley waxay noo taallo waddo dheer, insha Allah waxaa lagu tartami doonaa horumarka. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno kuwii qaada sidii horumarkaasi aynuu gaadhi lahayn. Waxaa 13-ka xildhibaanba waa walaalahay, inta maqan iyo inta joogtaba. Shaqada noo taallaana waxa weeyaan sidii degmada Boorama aynu uga dhigi lahayn mid horumarta. Boorama maanta uma baahna cid u abtirisa, waxay u baahan tahay cid wax u qabata. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadkaa la doortay ee 13-ka xildhibaani ay noqdaan dadkii wax u qaban lahaa. Waanad mahadsan tihiin, ducuun baan idinka baahannahay. Maanta xil baana furay, in Ilaahay xilkaa nagu asturo oo aananu noqonin kuwa dhib u geysta degmada, laakiin kuwa rajada soo celiya ummadda aan noqonno.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Boorama inay noo gartaan inaan xilkii aan isku soo taagnay, iyaguna ay noogu doortaan inaan noqonno hoggaankii degmada Boorama. Waxaa kaloon fariin u dirayaa saaxiibaday xildhibaanada naga maqan. Waan ogahay 13-ka xildhibaan ee soo baxay dad aan aad ugu kalsoonahay weeyi, dad ay ka go'an tahay weeyi degmadan in wax loo qabto. Iyagana waxaan filaynaa wada shaqayn fiican. Kolley waa niman haddii aqoon la yidhaha iyo haddii karti la yidhahdaba aan filayo inay yihiin dad wax kusoo kordhin kara degmada.
Xuseen Cataye Gaafina, Universal TV, Boorama.